Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahaanu kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir wuxuu idinkaga imaanaya toddobaadkan xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Daljir waxaan kusoo qaadan doonaa safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu dhowaan ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya. Ayaa intii uu ku guda jiray howlihii kala duwanaa ee ra-iisul wasaaruhu u tegay magaaladaasi, ayaa wuxuu si gooni gooni ah ula kulmay ciidanka qalabka sida ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, hadday ahaan lahayd ciidanka booliska, ciidanka Danab iyo weliba ciidanka nabad sugidda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi tababar aqoon kororsi ah ugu soo gabagabayey saraakiil shii dhowaan la qarameeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeyb ka ahayd oo ka tirsan qeybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah uu la qaatay xubnaha ka socday ciidanka booliska, nabad sugidda iyo weliba ciidanka Danab. Ra-iisul wasaaraha oo saddexdan qaybood si gooni ah gooni gooni ah ula kulmay ayaa waxa uu ugu horeyn ugu soo horeeya ra-iisul wasaaraha oo la hadlaya xubno ka socday ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa ku sixi doontaa NISA iyo weliba waxaa kusii xigi doona ciidanka Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulamada uu saddexda qaybood la yeeshay ra-iisul wasaaruhuna waxay u dhaceen sida tan.
Waxaa laydinka rabaa marka idinka inaa ahaatiin dadkii matalaya wanaaggaas cusub wey. Boolis Soomaaliyeedaad tihiin, qolo ma lihidina, qabiil ma lihidina, koox ma lihidina. Kuwiina hore boolis ku ahay iyo kuwa hadda ku soo biiray isku xuquuqaad tihiin. Qof qof ka fiican ma jiro. Kuwiina ku soo biirayna laba meelood kama wada tirsanaan kartiin. Qofkii halkan ka mas-uul ah taliyihiisuu ka amar qaataa, dowladda Soomaaliyadu ka amar qaataa. Xuquuq iyo waajibaad, xuquuqdiina dowladdaa laga rabaa, waajibaadkiina inaad gudatiinna idinkaa laydinka rabaa. Qofkii waajibaadkiisa gudan waayana waa in la marsiiyaa tallaabada sharciga. Laakiin intaadan waajibaadkaada gudan aan lagugu amrin ka hor, waa in lagu sheegaa waxa uu yahay, waa in xuquuqdiisa lagu siiyaa. Idinkana waxaan maanta idiin sheegayaa fursadaad leedihiin. Fursaddaas waa midaad dalkiinna wax ugu qabataan, gobolkan aad ku hagaajisaan, magac aad uga tagtaan, niyadda dadkiinna aad u hagaajisiin. Fursaddaas inaad isaga ciyaartaan iyo inaad dadkiinna uga faa'iidaysaan, labadaba idinka ayay idinka falataa. Fursaddaas marka uguma faa'iideyn kartaan shacabka Soomaaliyeed haddii maskaxdiinnu qayb ay qabiil ka fikirayso ama qolo ka fikirayso ama koox ka fikirayso. Haddaadan xor ahayn, Ilaahay waxa uu dadka siiyey waxaa ugu muhiimsan caqligooda iyo maskaxdooda. Maskaxda adaa lagu siiyey marka in adigu ku fikirto, in lagula qaybsado laguma siin, laguma siin in cidi kula lahaato. Waxaa lagu siiyey adigu inaad fikir aad xor u tahay aad ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed. Fikir kala qoqobnaana waa shaqayn waaye, mid qabaaladiyaaladna waa shaqayn waaye.
Mid musuq maasuqna waa shaqayn waaye, mid aragti koobanna ama gaaban waa shaqayn waaye. Magaaladani waxay u socotaa iftiin cusub, laakiin cadow bay leedahay aada og tihiin oo ku soo duulaya mar walba. Marti badan ayaa idinla joogta. Cadowgaas waa inaad ka difaacdaan magaaladiinna. Martida idin joogtana waa inay dareemaan inay tahay meel la joogi karo. Ilaa hadda shaqo fiicana qabateen, waa idiin hambalyaynaya. Waa in lasii labalaabo haddii ilaa yidhaahdo. Walaalaa tihiin, idinkaa isku labis gasha, idinkaa isku meel seexda, idinkaa xabadda iska xigsada. Yaan cidi idiin sheegin inaad kala tihiin qoloqolo iyo qayb qayb. Dad Soomaaliyeed oo u soo istaagay dhiiggooda inay qarankooda ku bixiyaan aad tihiin. Haddaaba taas oggolaateen kulligii, intiina ka siman inay dhiigga qaranka ku bixiso, intaasaa walaalo ah, intaasaa qarannimada walaalo ku ah, intaasaa taariikhda mustaqbalka walaalo ku ah. Waa idin hambalyeynaya, Ilaahay idiin fududeeyo shaqadiina. Waxaad la xuquuq tihiin kuwii hore. Isku tababar waa ina ahaatiin, isku miisaan ahaatiin, isku fursad ah heshaan. Laakiin saraakiishii maalintii la tababarayay sidaan u sheegoo kale haddaan idiin sheegaya, laba meelood kama wada tirsanaan kartiin. Haddaa ciidanka ku soo biirteen nabad sugidda Soomaaliyeed, waxaad tihiin ciidan nabad sugid Soomaaliyeed. Warkaasoo war cad maa? Qofaan diyaar u ahayn miyaa hadda idinku jira?
Maya.
Maadaama aan laba meel wada laga tirsanaan karin, waxaa u dhaarateen qarankiina. Waa inaad ka shaqaysaan magaaladan nabad inay ahaato. Soomaali oo dhanaa isu timid, maalin walba diyaaradaa timaado, adduunyada dhanaa isu imaanaysa. Dhuusamareebta aad taqaaneen ma aha, Galgaduudda aad taqaaneen ma aha, Galmudugta aad taqaaneen ma aha. Waa Galmudug adduunyadu indhaha ay ku hayso, adduunyada u furan, rajo badan ay ka muuqato, dowladnimo laga rabo. Walaalihiin iyo xaasiskiinna iyo carruurtiinnuna ay ku manafacadsan doonaan. Idinkaa deggan meesha, idinkaa la rabaa inaad quruxsataan magaaladiinna. Ma qurxanaanayso haddaan amnigeeda laysku hallayn karin. Hadda waa ka sii daran tahay. Marka waxay cadowgu isku dayayaan inay horumarka ka hor tagaan, idinkana waxaad tihiin kuwa la rabo horumarka inay keenaan. Walaalaad tihiin kulligiin, ma lihidina qabiil, ma lihidina qolo, ma lihidina koox. Waxaad leedihiin qabiil la yidhaahdo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaad leedihiin ama tihiin ama ka tirsan tihiin qabiil la yidhaahdo Soomaalinimo iyo qarannimo. Maadaama aa waxa ugu qaalisan nolosha oo ah dhiiggiinna aad oggolaateen inaad bixisaan, dhiigga waxaa loo quuraa wax wanaagsan keliya. Waxa ugu wanaagsanna waa dowladnimo, waa Soomaalinimo, waa qarannimo. Qarannimadaas ayaan anaguna sharaf iyo karaamo idinkugu haynaa. Waa taariikh isqoraysa maanta waxaan aragnaa marka isfasiraysa oo cidda lagu qoraayo bogogeeda idinka aad tihiin. Taariikhdaasaa la rabaa inaad baaldahaba ka gashaan, wiilashiina halkan jooga iyo gabdhahaba. Waa idin hambalyaynayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay sidaan markii hore sheegay in horumar halkan ka muuqdo, in maalintii hore oon idiin imid iyo maanta aad kala duwan tihiin. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo aad inaad u foojignaataan amniga magaalada. Soo shaqadiinna inaad laba jibaartiin, fikirkiinna aad sii badisaan, ciidamada kale aad kaalmaysataan. Dowladda Soomaaliyeed raalli ay idinka tahay. Waa inaa ogaataan hadda wixii ka dambeeya, haddaad caafimaad u baahataanna dowladdiinna idiin joogta, haddaad tababar u baahataanna dowladdiinna idiin joogta, haddii wax idinku dhacaan qoysaskiinana dowladdaa laga rabaa daryeelkeeda. Waa xuquuqdiinna. Waajibaadkana waxaa ugu horreeya laba qalbi inaadan lahayn, laba qof inaadan ahayn, hal meel oo lagugu soo hagaagay inaad leedahay.
Waajibaadku waxa waaye wixii lagu faray inaad gudato, shaqadii lagu diray inaad ka soo baxdo, kala dambaynta aa ilaalisaan. Saraakiishiinaani waxaad muhiim u tihiin idinku inaad tusaale noqotiin, tusaale u noqotiin ciidanka intiisa kale. Kuwiina madaxdaana waa inaad cadaalad ku hoggaamisaan, la abaal mariyo qofkii sameeya wax dadka kale aanay samayn karin. Rajo badanaa ka muuqata Galmudug. Rajadaasi waxay xaqiiqoobaysaa haddii idinku aad u dhaqataan qaabkii lagu xaqiijin lahay. Waa aragteen dadkii nooga yimid Xeraale iyo Huurshe habeena dhawey oo aan imaan halkan 3-4 sano. Laba isla dhalatay isku ooyeen, kuwa isdhalay isku ooyeen, idinka dartiinay u yimaadeen iyo dadaalkiinna iyo amniga aad samayseen iyo sharafta iyo albaabada aad u furteen magaalada. Sidaas oo kale aan rabnaa adduunyada dhan inaad isugu keentaan haddii Ilaahay yiraahdo. Qabiil lahayn oo hadafkoodu uu yahay qarannimo iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo, oo weliba diyaar u ah inay dalkooda xoreeyaan, inay halkan ka muuqdaan. Aragtidiinna ayaa iftiin ka muuqdaa iyo qarannimo iyo dowladnimo. Waxay la dhihi jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo libaaxyada Afrika la dhihi jiray ayaa tusaale sax oo halkan ka muuqda waay. Markii laydin arko waxaa qalbiga kaa gelaysa inaad ku dhiirato inaad 100% guulaysanaysid. Marka waa idin mahad celinayaa, waa idin hambalyaynayaa, waa idin soo salaamay. Sidaa magaaladan u timaadeen hamiga dadka wuu isbedelay, niyaddoodu koray u kacday. Ciidan akhlaaq leh, asluub leh, tababaran ciidan ah inay yimaadeen magaalada waa laga sheegay, waa laga dareemay. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin fududeeyo, waa idin soo duceynaynaa. Dadka iyo dalkiinana abaal xoogganay idiin haayaan. Marka waxaan idin leenahay dadaalka halkaas ka sii wada insha Allah.
Kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaloo magaalada Dhuusamareeb intii uu joogay uu tababar aqoon korisia usoo gabagabeeyey saraakiil ka socotay guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo maadaama dhowaan ay kusoo biireen qaarkood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu barayay shuruucda iyo habka hogaaminta ciidano iyo weliba waajibaadka looga fadhiyo inay dib u xoreeyaan goobaha ay kooxaha nabadiidka kaga sugan yihiin gobolada hoos yimaada qeybta 21aad. Ra-iisul wasaaraha oo tababarkii saraakiisha usoo gabagabeynaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan mahad u celinayaa dhallinyarada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahan idinla joogtay oo bixinaysay tababarkan. Waxaa kaloona aada ugu faraxsanahay in qaramayntii laydin sameeyey kadib inaad bilowdeen inaad qayb ka noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad qaadanaysaan tababarihii laydinkugu talagalay, inaad leedihiin ahmiyad maanta aad ku hoggaamisaan dalkiina, aad ka joogtaan magaaladan caasimadda u ah Galmudug, laakiin waxaad hadda tihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aan halkan idinkaga tegey, hadafkeennu waxa uu ahaa inaan ka shaqeyno sidii aad ku heli lahaydeen xuquuqda aad ku leedihiin dalkiina. Waxaan ku faraxsanahay inaad leedihiin hoggaan qaybta iyo guutada oo aad ka amar qaadataan, idinkala shaqeeyana in la sugo xuquuqda aad ku leedihiin qarankiina. Haddii qaar idinka mida ay su'aalo ka qabaan ama ay wax ka noqdaan xuquuqdaasi, waxaa jira dariiq la soo maro oo guutada aad ka tirsan tahay, qaybta aad ka tirsan tahay. Halkanna waxaa idinla jooga dhallinyaro hoggaamisa hoggaamada ciidanka, qaar ka mid ah hoggaanka maaliyadda oo Ibraahim hoggaamiyo, hoggaanka ciidanka oo Imraan hoggaamiyo, dhallinyaro yaryar oo mar dhow jaamacadda dibadda iyaguna kasoo qalin jebiyey. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo laba arrin iyo mid uu ka hadlay taliyuhu. Mid waxa ay tahay xuquuq, midna waajibaad.
Xuquuqdu waxa ay tahay waa in dowladdu ay idin siisaa wax walboo xaq u leedihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalka, waa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waa iftiinka dalkeenna, waa ciddii difaaci lahayd baddeenna, dhulkeenna, waa ciddii hooyooyinkeen iyo aabbooyinkeen ka ilaalin lahayd cadowga, waa ciddii nalo kaga cabsan lahaa. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay idin siiso wax walbo xuquuqa. Waayahan waxaan ka shaqaynaynay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, la ogaado tirada dhabtaa ay yihiin, la ogaado tayadooda. Waxay taliya Qooje iyo taliya Mascuud ku amran yihiin inay qayb ka qaataan dib u habeynta ciidanka lagu sameynayo, oo ah sarkaal walba iyo askari walba inuu joogo goobtii loo asteeyey inuu ka shaqeeyo, laakiin dowladduna ay bixiso xuquuqda ay leeyihiin. Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey oo amni ka soo shaqeeyey oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aada labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo, waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Laakiin qof walboo halkan jooga waxaan rabaa xuquuqdiisa in la siiyo, bil walba inuu mushaarkiisa qaato, hadduu cudur ku dhaco ama xabadi ku dhacdo in la soo qaado isla markii la keeno Xamar si loo daaweeyo, hadduu tababar u baahdo dibadda loo diro, hadduu dhinto carruurtiisa xuquuqda la siiyo. Waxaan rabaa inaad yeelataan xuquuq buuxda, laakiin xuquuqda waxaa la socdaa waajibaad. Soo sidaa ma waxaad isu soo taagteen idinkoo saraakiil ah. Waa inaad fahamtaan sarkaalka macnihiisa. Sarkaalku waa indhaha ciidanka, waa bilowga dowladnimada iyo madaxda. Idinka ah marka tusaalihii iyo iftiinkii. Sababtay muhiim u tahay marka inaad idinku muujisaan inaad tihiin hormuudka dalka waa sidaas awgeed. Waad soo dadaasheen, shaqo badan baad soo qabateen, laakiin waxaad saldhig u tihiin ciidan Soomaaliyeed oo la rabo inay soo celiyaan mustaqbalka iftiinka iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed, oo aan jabhad iyo qabiil iyo dan gaar ahba lagu soo celin karin. Waa laga soo quustay ku dhowaad 30 sano. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa Jenaraal Mascuud iyo Jenaraal Qooje, iyagoo ilaalinaya waajibaadka iyo cadaaladda iyo xuquuqda saraakiishan, in haddana la xaqiijiyo in saraakiishan ay u shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. La islama barbar dhigi karo qof aan ciidanka u shaqeynay qof u shaqeeya. Waa sababta aan ciidanka u diiwaan gelinay dalkoo dhan, sababta qof walba mushaarkeeda koontay leeyihiin loogu soo shubo, sababta loo joojiyey in mushaarka ciidanka iyo ciidanka uu qof u dhexeeyo. Waa sababta aan u bilownay inaan musuq maasuqa la dagaalano. Waa sababta aan rabno dib u habeynta qeybteeda labaad marka ay soo dhammaato inaan dib u egno xuquuqda ciidanka. Si taas ay u dhacdo, waan ciidanka aamin lagu qabi karaa. Waa inuu noqdaa ciidankii lagu soo ordaayey, oo aanu noqon ciidan laga cararo. Waa inay noqoto bilowgii ammaanada, bilowgii runta, bilowgii sharafta. Halkan waxaa kaloon u imid maantay inaan idinkula dardaarmo. Laga bilaabo maantay waa in taliyaha qeybtiinu, isagoo idinka idin kaashanaya iyo taliyayaasha iyo saraakiisha kale, inaad bilowdaan inaad isu diyaar garaysaan sidii deegaankoo dhan looga xoreyn lahaa cadowgii aan ku ballannay in laga xoreeyo.
Waxaan idinkala shaqayn doonaa aniga iyo madaxweynaha iyo taliyaha xoogga iyo dhammaan taliyayaasha hoggaamada in laydiin soo dhammaystiro agabkaa u baahan tihiin. Waxaa ciidan u tihiin dalka Soomaaliyeed, laakiin deegaankan hadda aada joogtaan oo Galmudug oo qaarkiin hore ugu soo dhaawacmay, waxaa jooga wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo mustaqbalkooda mugdi ku jiro haddii aan cadowga laga xoreyn. In cadowga laga xoreeyo oo mustaqbal loo sameeyo waxay ku xiran tahay damiirkiina sida uu noqdo, sida aad u dhaqantaan idinku. Waxay ku xirnaan doontaa hadafka aada yeelataan. Waxaa la rabaa inta ay socoto dibudhiska dowlad goboleedka Galmudug inaan ku dhinac wadno xoreynta dowlad goboleedka Galmudug, waayo habeenkii ka dhuma wiilka cadowga aad taqaanaan ku hoos nool waa habeen mustaqbalkiisa ka go'ay, ama gabar Soomaaliyeed mustaqbalkeeda ka go'ay, ama hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed ay arkayaan mustaqbal gudcur ah. Sidaas daraaddeed, xuquuq, waajibaad, saraakiil, hoggaan, agab lasoo dhammaystiro, iyo waxaan rabnaa inaan isku xirno in laga waayo dhammaan deegaanka Galmudug wax la yidhaahdo cadow Shabaab ama khawaarij ah. Kadib markaaad dhammaysaanna in laydin qaado dalka intiisa kale la idin geeyo ilaa waddankoo dhan aad ka tirtiraysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dambe oon ku soo laabta halkan, marka qaarkiin waxaan rabaa inay Xarar Dheere igu yeeraan, qaarna Ceel Dheer igu yeeraan, qaarna Ceel Buur igu yeeraan, qaarna Ceel Garas igu yeeraan. Dhulkii tuugada iyo khawaarijta laga waayey, dhulkii dowlad goboleedka midaysnaa, dhulkii ciidanka xoogganaa, dhulkii soo celiyey sharafta Soomaaliyeed, dhulkii saraakiisha iyo ciidankooda isku xirnaayeen, dhulkii aqbalay in qarannimadu ay qawi tahay inaad ka dhigtaan rabaa halkan. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Daljir, daawadaal, ee toddobaadkan aan kusoo qaatay boqoshadii ra-iisul wasaaruhu dhowaan uu shaqo ee uu ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasoo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka NISA, booliska iyo weliba ciidanka Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu tababar aqoon korisi ah oo u soo xiray saraakiil ka socotay qeybta guutada 15aad ee qeybta 21aad. Midkaa mid lamida, daawadaal, intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ku daata dhiigaygu anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.